Ciidamada Kumaandooska Danab ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliyay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay shaaca ka qaaday in ujeedka howlgalkan uu ahaa sidii looga hortagi lahaa duulaano ka dhan ah Al-Shabaab oo ka dhaca gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Danab waxay shaaca ka qaadeen dhankooda in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, siday hadalka u dhigeen. Dhanka kale, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa duqeymo xooggan ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ilaa iyo haatan ma jiro faahfaahin. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo haatan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo taliska Mareykanka ee Africom weli war saxa kamaysan soo saarin duqeymaha la sheegay inay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.